Assalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War waa tahay saaxiibayaalow, waxoogaa yar oo warkii ugu waaweynaa ee maqaarka ayaanu qac ka siininayo. Arrimaha ugu weyn waxaa ku jira Arsenal ee iska jira, ninkii Son ahaa weli waa kacsan yahay. Waxaad ogeydeen markii ciyaaraha xulka la aadayay, ciyaarihii ugu dambeeyey, Son kulankii ugu dambeeyey intuu bedel kasoo galay ciyaarta ayuu saddex ley gool dhaliyey oo uu isaga tirtiray ceebta gool la-aan haystay. Ilaan sanadkii hore wuxuu noqday isaga Aasiyaankii ugu horeeyey ee goolalinta Premier League ku guuleysta. Conte ku kiciyey, asagana ku kacay, waa kii hadriga dhaliyey. Ilaa haddana ma joojin, xataa hadduu ciyaarihii xulka aaday weli wuu cadareynaya. Waxaad ogtahay marka xulka laga soo laabto Arsenal iyo waxaa ciyaaraya kooxda Tottenham ayaa ciyaarayo, laba koox oo xifaalooda. Marka Son waxa uu leeyahay fariin cad ayuu diraya, wuxuuna muujinayaa in booskiisa Tottenham aan laga taaban karin. Marka reer Arsenal isku tashtahe in dhayarka weli waa kacsan yahay. Hadda bal fiiri, ninka kan ayaa saddexdii ciyaar ugu dambeeyey dhaliyey shan gool, weliba xulkiisa xitaa ya goolashu uu ku wadaayo uu dhalinayaa. Marka waa kayo, kuwana waa Argentine. Waxay u muuqdaa mataqana wejigooda, bal fiiri ya, waxay u muuqdaa inay leeyihiin haye, waxay u muuqdaa inay leeyihiin waxaan sugaynaa ciddii Messi taabata. Waa tan kuu sheegay, Messi xulkan hadda uu haysto dhalinyarada ah way u hiilinayaan oo waxay kaga hiilinayaan guusha. Fari kaligeed fool ma dhaqdo. Kabiirka gaabane Messi waa laacib weyn, laakiin haddaanu rag tayo haysan oo yacni laacibiinad haysan, warar waa. Hadda berigii hore Messi waxa ka garab ciyaari jiray, haddana wuu ka garab ciyaar Acuna iyo Messi, wax noocaas ah ka garab ciyaari jiray. Waxaasna Messi wuxuu ku qabsan kari waayey. Laakiin hadda Argentine waxay u muuqdaan in ciyaartoy fiicani ka soo baxayaan, xataa u guuleysanaya, koob la qaadaya, xataa sharafkiisa u difaacaya, xataa haddii isagu la taabta u dagaalamaya. Maalin aad aragtay runtii ciyaartii Honduras, ciyaartoy ka tirsan Honduras ayaa Messi laaday. Kadib maxaa dhacay? Dhammaan 10kii kale Argentina garoon ku jiray waxay u ordeen ninkii Messi laaday. Yani waxay leeyihiin kabiirkeena ciddii taawata oo u dhawaata waan la dagaalaynaa. Wow, marka Messi wuxuu helay ugu dambeyntii rag difaacaya, u dagaalamaya. Marka waxay u muuqdaan hadda sawirkan saas lagalama jeedo, laakiin markaad wejigooda aragto Argentina waxay u muuqanayaan ciyaartooyda inay leeyihiin waxaan halkan ku sugaynaa ciddii wir kabiirkeena u dhawaata. Marka Leo rag ayuu haystaayo. Messi wuxuu qayb ka yahay ragga sanadkan ay ugu dambeyso koobka adduunka. November waxaa dhacaya koobka adduunka ugu weynaa ee la sugay, waxaana lagu qabanayaa wadanka hodanka ah ee Qatar, kuwaas oo sanadkan koobka adduunka isdiyaarintiisa keliya ku bixiyey 200 oo bilyan. Waa 200 oo bilyan. Ma dhicin taariikhda wadan ee martigelinaya ciyaaraha adduunka inuu intaas lacag ku bixiyaa. Wadankii ugu fududaa wuxuu ahaa, yani ugu dhaqaalo badnaa koob adduun diyaargarowgiisa ku bixiyey Brazil. Lacag adigu yaraan waxay ahayd, waxaa la qiyaasaa inay ahayd lacag dhan 15 bilyan ayaa la qiyaasayaa. Laakiin dadkan Carabta inay lacag hayso waxaa ku dareemaysaa waxay keli iyagu ku yani Brazil ugu badan 15 bilyan ahayd, laakiin Qatar waxay ku bixinayaan ciyaarahan adduunka 200 oo bilyan. Waa hanti hanti dhaaftay 100 maaya, 15 bilyan wax dhaaf waa la waayay. Iyagu 100 bilyan maaha, 200 oo bilyan ay ku bixinayaan ciyaaraha adduunka sanadkan. Marka nimankaas ayaantan Carab lacaga lagu sheegay, gaaladii lacag waa ka dhamaatay, Carabtii lacag lagu sheegay ayaantan. Sanadkan marka ciyaaraha adduunka Qatar ka dhacaya waa sanadkii ugu dambeeyey ee ay ciyaartoyweyni haystaan jaaniskii ugu dambeeyey ku qaadi lahaayeen koobkan adduunka. Waxaa ku jira jaaniska haysta ee duqoobaya ee age-ka sii noqonaya Messi, waxaa liiskan ku jira Cristiano Ronaldo, waxaa liiskan ku jira Robert Lewandowski, waxaa liiskan ku jira Luis Suarez, waxaa liiskan ku jira ninkii Cavani ahaa, Modric ku jira liiskan, Neuer ku jira iyo Thomas Muller. Waa ragga sanadkan haysta fursadooda ugu dambeeyey ay ku qaadi lahaayeen koobka weyn ee Qatar ka dhacaya. Ilaan koobkaas adduunka waa koobka ciyaartooy walba uu ku riyoodo inuu maalin waddankiisa u qaado. Ya marka sanadkanna waa kama dambaysta ley runtii, ragga oo dhan way isku hayaan ciyaaraha akaa xilli Modric qudhiis isagu xataa da'nimada uu ku shaqaysanayo. Goolkiis ugu horreeyay waddanka Croatia wuxuu dhaliyay sanadii 2006dii, still weli gool ayuu dhalinaya isagoo ninka da'da weyn ah. Intaa waa ciyaarihii xulalke yaa oo aan dulmaray. Ilan ma ogtahay ciyaarihii xulku wixii toddobaadkan ka dambeeya way kaa dhammaanayaan. Hadda kadib waanu kooxaynaynaayo, xulowgu ayaan gabagabo kaa marsiinayaa. Maalmuhu soo aadan hebelaa dhaawacma iyo kooxiblowa ayaa laga adkaaday iyo waa kaa. Ilaa iyo November laga gaarayo koox waxay haystaan fursad ay ku ciyaari karaan. Ugu yaraan dhowr iyo toban ciyaar ayaa la ciyaari doonaa kahor koobka adduunka. Marka kooxu ayaa loo soo jeesan doonaa. Ninkii Griezmann ahaa ayaa loo doortay xidig ugu fiican kooxda Atletico Madrid, waana bishii September oo uu ahayd ninkan bil uu bedel kusoo geliyay ciyaaraha. Yani Atletico waad ogtihiin nimanka dagaalooyaasha ah. Barcelona ayay waxay ku heshiiyeen lacag ah Haddii Griezmann uu 50% ciyaaraha kooxdu ciyaaro, yaa meelaha lacag fiican inay ka heli karaan. Si aysan lacagta u dhibin darteed ayay nimanka ninka keyd u geliyeen, ilaa haddii ninka ciyaarahaas lagu heshiiyo uu ciyaaro sharciga yaala meesha, Atletico lacag ayay bixin doontaa. Sidaasayna u dhicin ayay ninkan waxay bilaabeen inay keyd geliyaan. Laakiin saas way tahay, isagoo keydleyley ahaa oo daqiiqadaha loo beeqaamayay oo loo yaryareynayay ayuu haddana wuxuu noqday ninka ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay ee September kooxda dagaalooyaasha Atletico. Real ciyaartii Sociedad wuxuu ka ciyaaray 7 daqiiqo, ciyaartii Porto 9 daqiiqo ayuu ciyaaray, tii Celta Vigo 7 daqiiqo ku ciyaaray, Leverkusen 7 daqiiqo ka ciyaaray, Real 9 daqiiqo ciyaarta ayuu ninka ka yaa qayb ka ahaa kooxda. Marka runtii Griezmann waa ka isaga sidii ayaa loogu doortay inuu yahay xidig ugu fiicnaa ciyaarto, laakiin Griezmann waa ninkii dhumay yaa markuu Barca lacagaha faraha badan ugu wareegay kadib. Griezmann meel lagu sheegay ma lahano. Yaa dadka qaarniyo si u habaabaan ma soo laabtaan. Waxaan u malaynaa Griezmann waayihiisa saanle inuu ku dhamaysan doono. Yacni Griezmann dadka qaar ayaa markay libaax ay ahaan jireen oo ay wareeraan, wareerkasay u galaan kama soo laabtaan, sida Coutinho kale ma aragtay, wir ha soo laabto, wir ma soo laabanayaan. Inay soo laabtaan oo heerkooda ugu fiicnaa kusoo laabtaan, ragga qaar hadday barxaan oo ay wareeraan, wareer ka bato, inay dib u heli karaan ficnaanshahoodii lama maleeyo. Waana sugnaa ninka Griezmann hadduu maalin kusoo laaban doono ninkii la yaqaanay. Midda kale, waxaa ciyaaruhu ka fariistay goor dhaweyda haweenka ciyaartooyga hore Leeds, Aston Villa iyo City iyo Everton, ninka la yihahdo Fabian Delph. Delph ayaa ciyaaruhu kaga duqoobay isagoo jira 32 sano. Yani waa xilli goor hore oo ninkan 32 sano waa iska caadi hadduu ciyaartooy gaaro. Dadka qaar ay 30 ku fariisan jiray ciyaaraha, laakiin 32 sano still weli waxay ahayd in walko, laakiin kan weligii dhaawac ayaa weerari jiray, cisbitaale ayuu ahaa. Midda kale, iminka xataa waxaa ciyaaraha ka fariistay ciyaartooyga cajabteena ah ee madow ee Afrika ah ee John Obi Mikel. Mikel waa taqaanin, waa ninkii Chelsea usoo ciyaarayay. Yaa wuxuu ku fariistay isna da'da 35aad ayuu kooxa isaga siiyey. Wuxuu leeyahay intaan kadib jirkaygu waa daalay. Wuxuu u yidhi Bruno ma sii wadi kartid, John Obi Mikelow ayuu yidhi. 18 sano ayuu ninkan waayihiisa ciyaaraha soo ciyaaray uu ku jirtay, 10 sano uu ku qaatay kooxda Chelsea, uu la qaaday sideed koob oo weyn intuu Bridge ka tirsanaa. Social media ayuu ninka ku macsalaamay waayihiisa. Yacni 11 sano wuxuu ku qaatay kooxda Ingiriiska ee Chelsea ugu yaraan. Marka wuxuu qayb ka ahaa xataa ciyaartoyga Chelsea la qaaday Champions League. Ugu dambeyntii ninka kan ciyaar wuu ka fariistay, beri ayuu joogay Kuwait, Middlesbrough, Stoke, xataa mar uu Championship ugu ciyaarayay. Ugu dambeyntii ninka kan waa ka retire garoobay ciyaaraha, oo xataa waxaa jirtay in muddooyinka kan tan iyo Novembertii hore xataa inuu iska ahaa free oo koox qaadata waa la waayey. Marka John Obi Mikel oo isagu ka mid ahaa heshiisyadii buuqa dhaliyay hadda kahor intuu Manchester ku dhawaaday ayuu haddana Chelsea ku biiray. Marka ninkaana ciyaar waa ka fariistay oo West iyo wiilka cajabeed. Ciyaaraha waxaa ku jira Liverpool waxaa la sheegay qorshe cusub inay keensatay. Warbaahinta Jarmalka ayaa kusoo kacay maanta iyagoo dhahaya tani waa qorshe cusub oo ay Liverpool ku qaadanayso Jude Bellingham. Inkastoo ninka la sheegay inuu doorbiday ku biiray Real Madrid, laakiin maadaama Dortmund ay doonayso inay qaadato Naby Keita oo u ciyaara Liverpool, ayaa la sheegaya in qorshahay wado Liverpool uu yahay in heshiiska Naby Keita ka dhigaan oo ay qaataan ninka khatarta badan ee Jude Bellingham oo runtii 19 sano jira, ay doonayaan United, City, Chelsea, Real. Marka waxaa leeyahay wargeyska Bild wuxuu leeyahay Naby ay doonayaan runtii oo ah ninka 20 sano jirka ah inay kaga faa'iidaystaan bay doonayaan Liverpool inay ninka kaa ku helaan. Liverpool ayaa diyaar u ah in Naby Keita ay January iibiyaan maadaama John heshiiskiisu dhacayo. Marka waxaa la sheegay inay ninka kanu doonayaan Jude oo Madrid ay si aad u doondoonayso. Marka Liverpool waxaa la sheegay qorshaha Naby inay u adeegsan doonto Dortmund inay ku shukaansadaan qaadashada Jude Bellingham oo yidhahdaan waa arrinka anaguna nasiiya. Ninkii Jesus ahaa waxaa la sheegay inuu weli ku kalsoon yahay in koobka adduunka uu ciyaari doono sanadkan Qatar wadanka Brazil. Maalmood ayaa ninka laga reebay liiska ciyaartooy ee Brazil loo wacay hadda ugu dambeeyey ee diyaargarowga ciyaaraha adduunka. Ninka waa laga reebay walow uu ku qaatay ciyaar xilli ciyaareed fiican kooxda Arsenal bilowga horyaalka, uu afar gool u dhaliyey, saddexna caawiyey toddobadii ciyaar ugu horreysay horyaalka. Haddana saas ay tahay ninka waa laga tegay. Marka Gabriel Jesus, ninkii Richarlison, ayaa laga dorbiday, kaasoo ay hadda ku kulmi doonaan ciyaarta London Derby, North London Derby ku kulmi doonaan isbuuca soo socda, kaasoo xitaa isna goolashii wadankiisa markii loo wacay xataa gool dhalanay runtii. Laakiin wakiilada Jesus waxay aaminsan yihiin in Jesus uu booskiisa adduunka heli doono, waxaana ciyaartoygu sheegay in go-aanka macalinka uu ixtiraamayo. Gabriel Jesus ayaa goolka ugu dambeeyay u dhaliyay wadanka kan ee Brazil ciyaartii saaxiibtinimo ee Korea la ciyaarayeen June. Wixii intaa ka dambeeyey Jesus lama wicin. Kaliya Jesus ma ahan waxa laga tagay ciyaartoyga Arsenal u ciyaara ee Brazil, xitaa waxaa laga tagay Martinelli, xataa waxaa laga tagay ninka Gabriel yiraahdo. Marka isagu Martinelli rag adag ayuu la tartamaya sida Neymar, Rafinha, Vinicius, Rodrigo iyo Antony.
Laakiin Jesus waxaa la tilmaamayaa inuu rajo weyn ka qabo in koobka adduunka looga wici doono. Midda kale, legendkii weynaa ee Faransiiska iyo Man United Eric Cantona ayaa aaminsan in labada legend ee uu ugu jecel yahay banooniga ay yihiin Maldini iyo Ryan Giggs, maadaama ay labadaasuna yihiin laba nin oo waayahooda hal koox ku dhamaystay. Runtii maye ma fududa inaad hal koox waayahooda ku dhamaysto, mana badna ciyaartooyga sida sameeyey taariikhda ee waayahooda hal koox dhiigga u shubay. Ninkan 56 sano jirka ee Cantona waa ninka waayihiisa usoo ciyaaray sideed kooxood intaanu ciyaaru kaga duqoobin 30 sano jir, isagoo xataa goor kaga baxay. Laakiin wuxuu ninkaas sheegay in labada nin ay yihiin laba nin uu la dhacay. Maldini waa ninka waayihiisa ciyaaray 90 waa 902 ciyaarood waayihiisa kooxaha. Cantona ayaa ammaan ugu qooyey Giggs oo 40 sano jira iyo Maldini 54 sano jira. Waa nimanka ugu yaraan waayahooda 24 sano ay ciyaarayeen hal koox ku dhamaystay. Marka wuxuu leeyahay nimankaasu waa labada nin ee aan ugu jecelahay kamaldaarigu leeyahay runtii, maadaama ay ahaayeen niman daacad u ahaa waayahooda hal koox oo aanu koox kale yacni dhaqaale iyo wax kale ka doonan. Midda kale, Itaaliya maadaama hadalkooda ku jiro oo Maldini aan ka sheekaynayo, waxaan maanta arkayaa in 46 sano jir uu noqday Francesco Totti, ninka magaalada Roma aadka looga jecel yahay lana xushmeeyo. Ya dhalinyarnimo waa ka ya wale gownimo cid kasta ay sugaysaayo. Francesco Totti oo nin maqaarka kusoo raaxaystay dhalinyarnimadiisii, shuudadka dababaadka bannaan ka dhali jiray, ayaa maanta da-du 46 ay u noqotay. Runtii waa ninka 25 season yacni soo joogay, ciyaarayay, shan koob ku guuleystay, weligiisna isna hal koox ku dhamaystay. Waa sidii raggaas oo kale. Legendka Roma waa loo hambalyeynayay maalinko. Tana waa ta xilli Ingiriiska ilaa hadda goolhayaha Newcastle Bobby uu yahay ilaa hadda goolhayaha ugu shaqilaashada badan xilli ciyaareedkan Ingiriiska, goolhayaa yacni ugu save gareynta badan ciyaaraha, yacni in kubadaha la badbaadiyo. Raggii waaweynaa dhan meeshan kama arkayo. Ka war Alisson iyo kii De Gea iyo kii City Ederson iyo waxa Arsenal kii u ciyaaray iyo Bobby ayaa ah ilaa hadda ninka xilli ciyaareedkan saveka ugu badan sameeyey Premier League, waana 30 badbaadin. Raya 30, Dean Henderson 29, Pickford 26, Emiliano Martinez 22. Isna waa goolhayaasha jaabijaabida ah ayaa xilli ciyaareedkan ugu badbaadin badan leh runtii. Marka waa niman khatar badan. Midda kale, labadii lamaane ee kala tagay Shakira iyo Gerard Piqué ayaa maalinta waxaa la arkayay yaa inay daawanayeen wiilkooda oo ciyaaraha baseball ka ciyaaray, laakiin iyagoo isuma soo dhawaanin. Labadan lamaane ayaa kala tegay. Hadda waxay kor ka ilaashanayaan canugoodii ciyaaraya, maadaama ay arkayeen Milan oo ciyaaraya, maadaama ay arkayeen Barca ku ciyaaraya, iyadana xagga ka istaagtay, asagana halkaasuu ka istaagay. Yani labada nin, labadan lamaane ayaa xiriirkoodu burburay kadib waqti dheer oo 11 sano ah oo ay soo wada joogeen, kadib markii Gerard Piqué la arkay isagoo gabar kale shukaansanaya. Taa ayaa keentay Shakira inay carootay oo ay ninkii iska furtay. Marka hadda ilmaha aan wada korsana mooyaane, wax xiriir ah oo u dhexeeya gabadha heesaaga Colombiyaanka ah 12 sano odayga la soo joogtay, xiriirkeeda halkaa ay kusoo gabagabaysay. Waxaanay Shakira sheegtay yaa in hadda waxa keliya haysta ay tahay caruurteeda Milan iyo Sasha. Waxay leedahay labadeeda caruur waa daawada maanta aan haysta bay leedahay runtii. Waxayna sidoo kale maalinta sheegtay in Gerard Piqué iyada xataa nafteeda usoo hurtay si uu maanta koob badan iyo guulo badan ciyaaraha ugu gaaro. Gabadhan ayaa iyo Shakira, waa Shakira iyo Gerard ayaa ku kulmay ciyaarihii adduunka 2010-ka ka dhacay South Africa ee ku qaaday halkaas heeskii caanka ah Waka Waka. Wixii intaa ka dambeeyay labadan lamaane halkaa iska raaceen, laakiin waxay wax walba xumaadeen markii ninkan gabadhan uu khiyaaneeyey. Laakiin Gerard Piqué ugu dambeyntii kama xishoon gabadhan oo maalmihii hore guurkiisa yacni gabadha uu la socdo uu qarqarinayo, laakiin maalintii waxaa la arkay isagoo gabadha ardayda ah ee hadduu la socdo la yihahdo Clara isagoo banaanada ku dhunkoonaya la arkay. Marka xiriirkiisa waa cadaystay. Marka Shakira iyadoo baryahan iska hureysa oo odagii Gerard uu xumeeyey ayaa haddana waxaa la sheegayaa in xabsi ay geli doonto ugu yaraan 8 sano ah ya, maadaama ay khiyaanaysay canshuurtii. Marka waa kaayo xaaladdu halkaa ay maraysaayo. Marka cunugiisii kale ayuu iskala taagnaa, kii kalena wuu ciyaarayay runtii. Xilli la sheegay Piqué hadda in ay doondoonayso kooxda Atletico Madrid inay qaadato bisha January. Simeone ayaa ninka raba lay runtii. Ninkan Xavi inuu kooxda ka saaro uu doonaya si Barca ugu badbaado lacag dhan 46 milyan. Waxay leedahay ninkan, waxay Barca leedahay ninkan waa qaarowe ya lacagtu iyo wax naga dhamayni, ha iska baxo. Marka ninka Atletico inuu ku biira laga yaabo January, 35 sano jirka ah, maadaama ninkan Xavi uu boos joogta sii kari waayay runtii. Waxaa ninkan laga doorbidaya ciyaartooga Christensen, Jules Kounde, inkastoo ay hadda dhaawacmeen ciyaartooga Araujo iyo Kounde, ninkan loo baahnaan doono. Haddana Xavi wuxuu isku dayay ninkan inuu kooxda ka saaro. Waa saaxiibkiisii Barcelona joogeen muddo dheer, laakiin hadda ninkan inuu kooxda ka saaro uu doonaya. Piqué ayaa Barca u ciyaaray 608 ciyaarood tan marka kaga yimaaday United.
2008-dii, waxaanu kooxda u dhaliyay 50 gool. Ugu dambeyntii uu tegayaa xilli Ronaldinho oo ahaa ninka yacni daawooyinka laqsiin jiray ciyaartoyga kasoo horjeeda, yacni ninkii dadka ku ciyaari jiray ayaa daawadiisii dib loo laqsiyey. Ronaldinho wuxuu ahaa ninka dadka ku ciyaari jiray waayihiisa, nin xirfad badan ayuu ahaa oo dadka wereerin jiray, xirfadiisa ku waali jiray. Waa ninka ku guuleystay Ballon d'Or 2005-tii iyo xidiga sanadka ugu fiican ee dunida 2004 2005-tii. Ayaa ugu dambeyntii yar TikTok la ah ayaa todobaadkan Ronaldinho sii socda yaa daawadiisii siiyey. Oo daawada Ronaldinho maxay tahay? Dadka inuu ceebeeyo. Asoo socda ayaa odayga Tuller dhac loogu siiyey micnaha oo banooniga hoostiisa laga bixiyey, laakiin Dini maanu arkayn, laakiin ninkan wuu gaadayo, waa iska fudud dheere, odayaasha hataa isaga ciyaarayaano. Marka waxaa laleeyahay odagu dadka isaga waali jiray todobaadkan yar waalay, waa la arkay runtii oo odayga sii jeeda tunerta ka saaray. Marka Ronaldinho daawud dadka laqsiin jiray ayaa la laqsiiyey. Ila waa ninka dinya, waa ninka isagoo ninikinayo sida hees ciyaarayo kale Chelsea intuu u hees heesay ka daba hees heeseen, inta hees ku maqnaayeen buuna gool ka dhaliyay runtii. Waninkaas waa ku ciyaareen maqaarka yaa. Midda kale, ugu dambeyntii Munchen waxaa la sheegay inay doonayso Harry Kane inay qaadato. Weli waxay raadinayaan bedelka goolalihii Lewandowski bedelkiisa. Waxaa la sheegay in ay Munchen doonayso in ninkan xagga dambe ay qaadato. Waa ninka heshiiskiisa kooxda uu dhacayo 2024. Wargeyska Kicker ayaa sheegaya in ay doonayaan inay la sixdaan kabtanka xulka England, walow Harry Kane uu ninkan doonay inuu sii ceshto. Antonio Conte ayaa raba, laakiin ya ninkan oo la 9 sano jira ayaa se ka fikiraya inuu waayihiis wax koob ku guuleysto. Hadda hadduu xilli ciyaareedka Antonio Conte agtiisa koob ku qaadi waayo, ayaa ninkan asagoo intaa jira hadduusan hadda koob ku guuleysan, cimrigiisna waa gabagabe. Yaa waa ninkan aan weligiis hal koob ku guuleysan. Hadda wuxuu isleeyahay Antonio Conte ayaa yimaaday. Waan ogtahay Conte waa nin guuleysta, kooxiisii Juventus, Inter, dhammaan koox usoo ciyaaray, koob ayuu qaadi jiray. Marka wuxuu isleeyahay Conte ku qancay ninkan kooxdu sii joogo mooyaane. Wuxuu is yiri ninkan waa adiga iska leh jawaan gool, laakiin aan koob aadan ku qaadin. Laakiin haddii sanadkan ay wax waayaan kuwa kan, waxaa laga yaabaa ninkan inuu koob raadsado oo uu kooxo kale u ciyaaro. War asxaabtahay, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.